Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inaysan diyaar u ahayn mooshin, iyagoo hadalkan ka jawaabay kadib markii maalmahan ay warbaahintu ka tabinaysay in mooshin laga soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Hadalkan ayay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ka sheegeen munaasabad lagu daafurayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug oo ka furmay Dhuusamareeb. Guddiga qabanqaabada kalfadhiga ayaa sheegay inaysan jirin sabab wakhtigan keeni karta in mooshin la keeno, iyagoo sheegay inay guddoonka baarlamaanka iyo xukuumaddu si wacan shaqadooda u gudanayaan. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego inaysan jirin xanta meelahan ka yeedhaysa. Diyaar uma nihin inaan mooshin samayno. Waan ku qanacsannahay wasiiradeenna, madaxweyneyaasheenna iyo weliba guddoomiyeyaasheenna, ayuu yidhi xubin ka tirsan xildhibaanada qabanqaabada kalfadhigan. Baarlamaankan hadda jira ee Galmudug waa baarlamaankii labaad, waxaana xalay u furmay kalfadhigoodii labaad ee dastuuriga, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha aqalka sare. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.